Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa inku soo laabtay, waxaan kugu soo laabtay wararka ka socda social mediaha ama ka socda geyiga Soomaaliya ayaa aada u xiiso badan, in la falaqeeyana u baahan. War aad iyo aad muhiim oo aan idiin hayaa, gadaal baan idiin celinayaa, dib baan idiin celinayaa. Halgama oo faraha ka halgama. Waxaan isweydiiyey, isu su'aalay, anigu gaar ahaanteeda isu su'aalay, ma jiraa qof Somaliland u dhashay oo geyiga Somaliland ka soo jeeda oo taageeri kara ama garab istaagi kara ee nin ku beela ama ku qabiila Maxamed Siyaad Barre? Qalbigayga taasuu isweydiiyey. Sida aan wada ognahay, siyaasad ahaan Somaliland waxay Soomaaliya uga maqan tahay dhibaato loo geystay iyo takrifal lagu takrifalay dhulka Somaliland. Waxaan ogsoonahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo ka talisay waddanka xilligaas oo Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa inay amar ku bixisay Somaliland in laga weeraro ciriya dhulba. Saraakiishii ciidamada hogaaminaysay waxaa ka mid ahaa Morgan iyo rag kale. Waxaan ogsoonahay in maarata Somaliland diyaarada xataa lagu duqeeyey oo dhulka lala simay. Waxaan ogsoonahay Somaliland ilaa haddeertaan inay ku maqan tahay ciil iyo calool xumo waagaas loo geystay. Waxaan ogsoonahay rag qabriyada ku jira Somaliland ayagoo suunkoodii u xiran yahay, surwaalkoodii u xiran yahay, saacadoodii u xiran tahay, koofidii ay gashanaayeen dabcan u xiran tahay, cimaamadoodii garabka u saaran tahay ama macwiistooda u xiran tahay, ayadoo laga furay in lagu duugay 10 10, 20 20, 30 30 inta laiskula riday god. Aan ogsoonahay, waxaan ogsoonahay sidii bohol weyn dagaal adduun oo kale inta 20 20 loo jeexay in lagu guray. Dowladdii markaas ayadaa samaysana waxaa xukunkeeda hayay, amarkeedana fulinaya, kursiga ugu sarreeya ku fadhiyey ninkaale Maxamed Siyaad Barre. Waxaan isweydiiyey, Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Teero yuu ka dhashay? Waa nin Isaaqa, waa nin Garxajisa. Yuu taageerayaa maanta garab taagan yahay? Yuu u caayayaa beelaha Hawiye, beelaha ka midka ah ama beelaha Hawiye u gafayo yuu u caayayaa oo hadalka kusoo shubaya oo warka soo dhex marsiinaya? Waxaa weeye waa groupkii, waa aragtidii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Marka Somaliland daraadna waraan u duubay oo aan gargaryo uga ahay oon leeyahay nimanka Garxajis, weliba Garxajis oo Habar Yoonis, Garxajis wuu sii kala baxaa, Habar Yoonis nimanka la yidhaahdo. War Habar Yoonisay na wax naga soo dhaha. Ninkaana gabar annaku rag dacweeye maahan, gobtuna gabdhaha ma dacweyso. Gabadhuna mar walbaba waxay rabtay qori kartaa, waxay rabtayna sheegi kartaa. Aad baan uga xumaa Facebookgeeda in la xiray oo lagu xadgudbay. Waana gabar, gabadha weliba dumaashideen waay, waa naag Hawiye ninkii u dhexday gabadhu tahay, nin baana u diray gabadhaas. Laakiin wiilka ka soo jeeda nimankan la yidhahda Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis, weliba raggii digrin jira oo xerta ahaa oo timo weynta ah ka soo jeeda, siday ku dhacday asagoo Habar Yoonis oo Habar Yoonis nimanka ka dhashay aan naqana dhiigooda iyo rignimadooda iyo xaniyahooda oo rag dagaalamo cadowga iska dhiciyey ay wada yihiin, siday ku dhacda Cabdirasaaq Teero oo taariikhda wax ka fahansan oo wariye ah oo ay ta-eydkii fahansan sidii Somaliland loo galay oo fahansan Somaliland waxay uga maqan tahay ilaa hadda Soomaaliya inay tahay dhibaato lagu sameeyey, sidee ku dhacday inuu garab istaago ninkii Somaliland ka gooyey Soomaaliya? Sidee ku dhacday? Sidee ku dhacda inuu yeelo dad walaalihiisa oo Somaliland weliba sii xiga markii dhalashada la kala sooca, Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Raxanweyn iyo inta soo raacdaa la yidhi Soomaali soo maha, Hawiye iyo Dir waa wada dhasheen dhalasho markii loo fiirsho. Sidee ku dhacda Abdiraxmaan Teero, nin ka xiga Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, shilimaadka lagu shubtay caloosha loo buuxinaya intuu iska iloobay inuu dadkiisii garaafeeyo? Siduu u garan waaye Muqdisho inay Hargeysa tahay, Hargeysana ay Muqdisho tahay? Siduu u garan waaye Cabdirasaaq? Waxaan rabnaa nimankaas Habar Yoonis, waxaan rabnaa inay noo soo kala caddeeyaan. Soomaalida sidaan wada ognaa waxaa jira dad dhaqana oo qabiilada isaga dhex jira oo ka dheelayaal la yidhahdo, ka dheela beeshay rabaan ka dhex dheela. Cabdirasaaq Teere inuu yahay nin Habar Yoonis ka dhex dheela oo dadka dhaqanka ah inuu yahay iyo inuu Habar Yoonis dhalada yahay in loo soo kala caddeeyaan rabnaa. Hadduu Habar Yoonis dhalada yahana cimaamad inuu lagu soo tuuraan rabnaa. Cimaamad aawo Habar Yoonis, cimaamad inaan nagu soo tuurtiin. Wuu noo gafay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo sharafta uu Soomaaliya ka joogo qof walba ogyahay, oo Soomaaliya meeshuu ka badbaadiya la ogyahay, oo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo la ogyahay weliba Somaliland intuu joogo wuxuu u geystay waxaan Xasan Sheekh Maxamuud ku samayn oo Sheekh Shariif ku samayn inuu ku sameeye la wada ogyahay.
Oo international communityga dhaqaalaha uga socda uu ka soo xiray, sanduuqa United Nationka uu ka soo xiray, sanduuqa European Union uu ka soo xiray, diyaaradihii soo mari jiray Hargeysa toos uga soo degi jiray uu yiri Muqdishoha soo maraan, wax walbana uu ka cunuqabateeyey. Itoobiyana uu usoo adeegsan rabay oo dagaalkii Tigrey oo Ilaahay ku badbaadiyey Somaliland 10,000 oo askari loo diyaariyey Somaliland saas hal maalin usoo jiirta, Soomaaliyana 20,000 loo diyaariyey. Siduu u fahmi waaya Cabdirasaaq maanka iyo maskaxda iyo caqliga uu ku warramayo? Markuu warramayo, ma wax shilimaad lagu siiyo oo shilimaadku ka soo riixayaana, mase waa caqli iyo IQ maskaxdiisa ku jira? Wixii wara oo cusub oo idiin soo gelinayo dib baad kala soconaysaan. Waad mahadsantihiin.